Qaar ka mid ah madaxda xisbiyada ayaa isku khilaafay natiijo ka soo baxday kulankii ay la qaateen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warkan waxaa inoo eegaya waryahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdicasiis Riili.
Maalin ka hor magaalada Muqdisho waxaa kulan ku qaatay qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka ee ka jira dalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xisbiyadii ka qayb galay kulankaasi qaarkood ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay kulanka. Qaar ka mid a xisbiyada ayaa aaminsan kulankaas inuu ahaa mid aan wax natiijo lahayn, islamarkaana xisbiyadii madaxweynaha la kulmay la isticmaalay oo loo adeegsaday siyaasad, muuqaallo oo keliyana laga duubtay, halka xisbiyada qaarna ay qabaan in kulanku uu ahaa mid midho dhala oo wax badan laga faa'iiday. Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cali Maxamed Geedi waa guddoomiyaha xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed. Shir jaraa'id uu qabtay waxa uu ku sheegay in kulankii madaxweynaha xisbiyadu ay la qaateen uu ahaa mid natiijo leh, islamarkaana looga hadlay mustaqbalka Soomaaliya iyo nidaamka doorashooyinka.
Wax ceeba u yeeli mayno, loomana yeelino. Wakhti adag baa lagu soo gudbay, laakiin shacabka Soomaaliyeed wuxuu sugayaa in laga gudbo nidaamkaas oo mar uun ay doortaan madaxdooda. Arrintaas oo lagu nuuxnuuxsaday, madaxweynuhu waa ka jawaabay. Wuxuu ku jawaabay in dowladdiisu ay aaminsan tahay waxa xisbiyadu shalay ay soo jeediyeen, in doorasha dalka ka dhacdo, wakhtigeedana ku dhacdo, sanduuqna lagu soo doorto golayaasha soo socda, codka inuu dhiibto shacabku. Shacabka waxaa ragaadiyey xildhibaano iyo golayaal qaran oo aanay iyagu dooran ama uu u dooray shaksi ama shaksiyaad u dooreen. Kaas marka waxaa la xisaabtami kara shaksiga ama shaksiyaadkii siiyey kalsoonida, laakiin shacabka Soomaaliyeed wuxuu u ooman yahay xildhibaano ay doortaan, sanduuqna ku doortaan, lana xisaabtamaan oo xuquuqdooda soo dhiciya oo guta waajibaadka loo egmaday. Arrintaasoo aada loogu nuuxnuuxsaday dhinaca madaxweynaha iyo dhinaca xisbiyada aqlabiyadda ahee shalay shirka ay wada galeenba, isku aragtiya laga noqday, ballankaas ayaana la wada galay.
Maxamed Macalin Cali waa guddoomiyaha xisbiga Xal Qaran. Wuxuu aaminsan yahay aragti ka duwan middaasi. Wuxuu rumaysan yahay in beesha caalamka oo keliya laga gadayey in madaxda iyo xisbiyadu ay shireen, islamarkaana xisbiyadii la isticmaalay, sida hadalka uu dhigana kaar la marsaday.
Hadda waxaa jira sidaan aragnaba, yacni marar badanna dhacda, waxa weeye in uun kamarada mar laismarsiiyo ama kulankan waa dhacay la yidhaah, kabacdina aan dib lasugu soo laaban. Haddaba waxyaalaha maaragtay soo laabashada ka mida waxaa ka mid a in guddi farsamo xataa la yeesho. Laakiin haddii maaragtay barnaamijka hal mar dhacay oo masalan ka soo qaad, yacni muddo dheeray hadda xisbiyadu shaqaynayeen, intii xukuumaddan jirta way shaqaynayeen, wax kulan hore u dhacana ma jirin. Haddeertaana marxaladdii waxabay bilaabo rabtaa, maaragtay gebagabaa la marayaa oo cambaigna iska bilaabanayo. Marka iima muuqato kulan kale oo hadda maaragtay isku soo laabasho ah oo muuqday aniga iima. Guud ahaan horta hal mid way jirtay oo ah xisbiyada laftooda inuu khilaaf badan ka dhexeeyo. Xisbiyada sida aan dareemayo haddeer waxay u qaybsan yihiin saddex qaybood ay u qaybsan yihiin. Qayb waa niman xisbigan oo gruubkan madasha sameeyeen. Gruubkaas noocan ma yacni waxaad moodaa inay abuurayaan inay ayagu codkii xisbiyada ay ku hadlaan, cid kalena aysan ku hadli karin. Taas waxaa ka dhashay xisbiye arrintaas cara ka qaaday oo u janjeeray oo aragti ahaan qaatay inay dowladdii ay la shaqeeyaan.
Xisbiyadan la kulmay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ee isku tegey waxay ka midaysan yihiin aragtida ah in xisbiyada madasha ee iyaga ka fikirka duwan ay yihiin xisbiyo aan wanaagsanayn habka ay u dhaqmayaan iyo weliba qaabka ay u wajahayaan nidaamka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya.
Dhinaca kale waxaa ka soo jeeday ama ka soo jeeda xisbiyo kale, haba tiro yaraadaano, walow aan maqlaynay waayahan xisbiyada ugu culayska badan, xisbiyada ugu awoodda badan. Ma jiro xisbi xisbi ka awood badan, ma jiro xisbi xisbi ka culays badan. Waa xisbiyo siman oo shahaado Wada haysta oo si sharciga ku diiwaan gashan. Marka haddii miisaanka xisbiyadu uu 100 kiilo yahay, 100 kiilaa la wada yahay. Hadduu 50 kiilo yahay, 50 kiilaa la wada yahay. Waxaa culays badi doona oo awood badi doona xisbiga shacbiga Soomaaliyeed oo kalsooni siiyo.
Ula jeedaa micnaha ayaga yacni noocan maa arrintii buuqa dhalisay oo yacni erayadii aadka u cuslaay ay ku hadleen, oo haddana maaragtay nooc raddi ficli qabiil maaragtay ummadda loo tafsiiray arrintaas pressure ahaan inay dejiyaan oo madaxweynihii ay la kulmeen, laakiin dowladdu si kale uga faa'iidaysatay oo ah in ay James Swan iyo maaragtay internationalkii ayuna uga faa'iidaysatay. Haddeerna xataa maantadan waxaa soo baxayay inay leeyihiin maaragtay maxay ahaato barnaamijkii waana looga baxay. Yacni xataa waxyaalihii aan xogta ku helnay waxaa ka mid ahayd in dowladdu apologize ay ka bixiso arrimihii Beledweyne iyo Kismaayo safarada.
Soomaaliya waxaa ka jira xisbiye aad u fara badan, laakiin weli waa ku meel gaar oo shuruucdii xisbiyada loogu talagalay ma aysan soo buuxin. Cabdilcasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.